Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarteena dhegaysanaysa meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada war wixii dunida iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad si toosa uga dhagaysanaysaan raadiyaha Codka Dhagaxley. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad ee sannadda 2025. Warkana waxaa si toos ah idinku soo tabinaya anigoo ah Cabdiqaadir Jibriil Geelle. Qodobada warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah walwal xooggan oo soo wajahay bulshada ku nool xeryaha Dhadhaab kadib hakintii lagu sameeyey lacagihii Bamba Chakula ee la siin jiray qaxootiga. Xaalad biyo yari oo muddo dheer ka taagan gudaha xerada Dhagaxley oo saameyn toos ah ku yeelatay nolosha qoysas badan oo aan awoodin inay biyo iibsadaan. Dhallinyarada ku dhaqan xeryaha Dhadhaab oo si weyn uga cawanaya shaqo la'aan baahsan oo soo food saartay, iyada oo dhaqaale la'aan ay soo wajahday hay-adihii fursadaha shaqo ay ka heli jireen. Iskuullada sida gaarka ah loo leeyahay oo ku soo badanaya gudaha xeryaha oo kaalin weyn ku yeeshay tayada waxbarasho ee iskuullada dalka. Qaybaha kala duwan ee bulshada oo walaac ka muujinaya isticmaalka maanduuriyaha oo kusoo badanaya gudaha xeryaha Dhadhaab. Dhalinyaro ka tahriibtay xeryaha Dhadhaab oo gacanta u galay kooxaha dadka ka ganacsada ee ku sugan gudaha dalka Liibiya. Wararka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan militariga Israa'iil oo sheegay inay dabcinayaan xayiraadaha gargaarka ee Gaza. Haatanna dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Walwal xooggan ayaa soo wajahay bulshada ku nool xeryaha Dhadhaab kadib hakintii lagu sameeyey lacagihii Bamba Chakula ee la siin jiray qaxootiga. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheenna Aadan Deerow Cusmaan.
Waxaa si aad ah loo dareemayaa walwal iyo walaac isa soo tarayo kadib markii la hakiyey lacagihii Bamba Chakulada ay heli jireen kumanaan qoysas oo qaxooti ah. Hay-adda WFP UNHCR ayaa sheegay in sabab la xiriirto dhaqaalo la'aan ay keentay go'aankan adag, taasoo si toos ah u saameeyey in ka badan 720,000 oo qaxooti ah. Lacagahan oo muddo sannado ah u ahaa tiirdhexaad nololeed oo lagu daboolo baahiyaha aasaasiga ah sida cunnada, nafaqada iyo daryeelka caafimaad ayaa la joojiyey bishii lixaad ee sannadkan. Qoysas badan ayaa hadda la daalaadhacayo gaajo iyo dhibaatooyin nafsiyadeed. Isku soo wada duubo, jaridda Bamba Chakulada ayaa xilligan ku soo aadayso xilli dadka aad ugu baahi qabaan, ayadoo sidoo kale ay cuno la'aan jirto. Aadan Deero Cosman, Idaacadda Codka Dhagaxley.
Xaalad biyo yare oo muddo dheer ka taagan gudaha xerada Dhagaxley ayaa saameyn toos ah ku yeelatay nolosha qoysas badan oo aan awoodin inay biyaha iibsadaan, sida warbixintan ay ku eegeyso waryaheenna Nasteexo Cabdinuur Cali.
Biyo-la'aan baahsan oo ka jirta xerada qaxootiga Dhagaxley ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa soo badanayaan inay xerada qaxootiga ay ka jiraan xaalado biyo-la'aaneed oo soo noqnoqotay. Xerada qaxootiga ee Dhagaxley ayaa biyo-la'aanta ka jirta waxa ay saameyn ku yeelatay dadka ku nool xerada, waxaana wadooyinka lagu arkayaa waayeelo iyo habeen caagado garangarinayo ayagoo meel fog ka keenay. Haween qaarkood umul ah ayaa biyo la'aan biyaha u doontaan xaafado ka baxsan xeryaha. Biyo la'aantan ayaa sababtay inay qaxootiga biyo lacag ku iibsadaan, iyadoo ay jiraan qoysas badan oo biyaha iibsan karin. Dhanka kale, hay-adaha biyaha maamusho ayaa biyo la'aanta ku sheegtay shidaalka oo yar iyo isticmaalka soolarka oo aan awoodin in uu biyo siiyo tirada qaxootiga oo aada u soo badanaya. Ugu dambeyntii, qaxootiga ku nool xeryaha ayaa ka codsaday hay-adda UNHCR in ay wax ka qabtaan biyo la'aanta ka jirto xeryaha. Nasteexa Cabdinuur, Raadiyaha Codka Dhagaxley, xerada qaxootiga Dhagaxley.
Dhalinyarada ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ayaa si weyn uga cawanaya shaqo la'aan baahsan oo soo food saartay, iyada oo dhaqaale la'aan ay soo wajahday hay-adihii fursadaha shaqo ay ka heli jireen. Warbixintaasi waxaa inoo haysaa waryaheenna Fardowso Cabdikariin Xirsi.
Shaqo la'aan baahsan ayaa ka jirta xeryaha Dhadhaab, taasoo saameyn toos ah ku yeelatay dhalinyarada ku nool xeryaha Dhadhaab, iyadoo meesha ay ka baxday fursadihii shaqo ay ka heli jireen hay'adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga. Dhalintan oo ka faa'iidaystay fursadaha waxbarasho ee bilaashka ah ee ka jira xeryaha ayaa ku haminayay inay helaan inay wax ka bedelaan noloshooda, maadaama ay waqti dheer ku bixinayeen waxbarashada. Fursadaha shaqo ee ka jiray xeryaha ayaa horaan ahaan jiray shaqooyin aan dhaqaalo badan lagu qaadan jirin oo laga heli jiray hay'adaha, balse 5tii sano ee lasoo dhaafay waxaa aad u yaraaday shaqaalaha ay qaataan hay'adaha, maadaama taageeradii caalamiga ahaa ee hay'adaha la siin jiray ay meesha ka baxday. Firdowse Cabdikariin Xirsi, Raadiyaha Codka Dhagaxley, xeryaha Dhadhaab.
Iskuulaadka sida gaarka ah loo leeyahay oo ku soo badanaya gudaha xeryaha Dhadhaab ayaa kaalin weyn ku yeeshay tayada waxbarasho ee iskuullada dalka. Warkaasi waxaa inoo hayaa Malyuun Maxamed Nuur.
Xerada qaxootiga ee Dhagaxley waxay hoy u tahay dad badan oo ka soo cararay colaadaha iyo abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Mid ka mid ah baahiyaha ugu weyn ee ka jira xerada oo waxbarashada, inkastoo hay'adaha samafalka iyo dowladda Kenya ay bixiyaan adeegyo waxbarasho, haddana baahida jirta ma daboolaan. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa waxaa si tartiib tartiib ah u soo baxaya kaalinta ay ka ciyaarayaan iskuulaadka gaarka loo leeyahay ee ku yaala gudaha xerada. Iskuulaadkani waxay kaalin mug weyn ka qaateen kor u qaadista heerka waxbarasho. Iskuulaadka gaarka loo leeyahay ayaa fursad u siiyey arday badan oo aan helin dugsiyada dowladda ama kuwa ay maamulaan hay'adaha samafalka. Waxay bixiyaan waxbarasho heer sare ah oo arday badan ay si fudud u heli karaan. Dugsiyada gaarka ah waxay si weyn diiradda u saaraan tayada waxbaridda, iyadoo lagu shaqaaleysiiyo macallimiin xirfad leh, lana adeegsado manhaj la jaanqaadi kara midka dowladda Kenya. Maamulka dugsiyadani oo madax bannaan ayaa suurtagal ka dhigay in la helo nidaam waxbarasho oo hufan. Iskuulaadka gaarka ah ee ku yaala xerada qaxootiga ee Dhagaxley waxay laf-dhabar u yihiin dadaalka lagu doonayo in lagu gaaro waxbarasho tayo leh oo loo siman yahay. Iyadoo caqabado yar ay jiraan, haddana doorkooda muhiimka ah liskama indha tiri karo. Taageeradooda joogtada ahna waxay horseedi doontaa bulsho aqoon leh, karti leh, lana jaanqaadi karta horumarka mustaqbalkooda. Milyuun Maxamed, Raadiyo Codka Dhagaxley.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa walaaca ka muujinaya isticmaalka maandooriyaha oo ku soo badanaya gudaha xeryaha Dhadhaab. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Faadumo Cabdisalaan Xaaji.
Xeryaha Dhadhaab oo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo dhalinyaro oo qaxooti ah ayaa haatan wajahaya caqabad cusub oo si tartiib ah u dhex gashay bulshada, waana isticmaalka maandooriyaha ee dhalinyarada kusoo badanaya. Waxa ay soo taraya walaaca laga muujinayo dhalinyarada ku nool xeryaha oo bilaabay inay adeegsadaan noocyada kala duwan ee maandooriyaha, sida muqaadaraadka, khamriga, qaadka iyo taamuuga iyo waxyaalo kale oo maanka dooriya. Dhaqankaasi cusub wuxu uu sababay dhibaatooyin badan oo ka dhex curtay qoysaska, waxbarashada iyo nabadgelyada guud ee bulshada. Qaar ka mid ah waalidiinta, odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta ka shaqeeya arrimaha bulshada waxay sheegayaan in arrintan ay salka ku hayso shaqo la'aan baahsan, firaaqo aanan lahayn maamul, niyadjab nololeed iyo sidoo kale saaxiibo xun oo dhalinyarada u jihaynaya dhinaca qaladka. Bulshada ku dhaqan xeryaha Dhadhaab waxay wajahaysaa xaalad u baahan feejignaan, ka hortag degdeg ah. Haddii aysan wadajir looga hortagin faafitaanka maandooriyaha, waxaa halis weyn ku jira jiilka soo koraya. Waa waajib in la midoobo, lala hadlo dhalinyarada, lana siiyo fursad ay mustaqbalkooda ku dhisan karaan. Faatuma Cabdisalaan Xaaji, Raadiyaha Codka Dhagaxley, xeryaha Dhadhaab.
Dhalinyaro ka tahriibtay xeryaha Dhadhaab ayaa gacanta u galay kooxaha dadka ka ganacsada ee ku sugan gudaha dalka Liibiya. Sida uu warbixintan ku eegayo waryaheena Faysal Maxamed Meegaag.
Xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo hoy u ah kumanaan qaxooti Soomaali ah waxaa ka taagan xaalad nololeed oo cakiran, shaqo la'aan, rajada oo yar iyo cadaadiska nolosha ayaa dhalinyarada ku qasbaya tahriibka jid mugdi ah oo badanaa ku dhammaada jirdil, dhimasho iyo kuwo aan raq iyo ruux midna la helin.
Bilihii u dambeeyey waxaa xeryaha Dhadhaab ka tahriibay dhalinyaro badan oo ka rajo dhigay nolosha mustaqbal la'aanta ah ee ka jirta meeshii ay ku dhasheen, iyaga oo aan rajo ka qabin dalkii Soomaaliya oo ay waalidiintood ka soo qaxeen 30meeyo sano ka hor burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dhalinyarada xeryaha ka tegay ayaa ku naf waayey tacaddi ay kala kulmeen kooxaha magafayaasha ah ee dadka ka ganacsada, iyadoo la xaqiijiyey dhimashada ilaa saddex ruux oo ka tegay xeryaha, waxaana jirta tiro kale oo ku jira gacanta magafayaasha, iyaga oo laga dalbaday waalidiinta dhalay dhalinyaradaasi lacago madax furasho ah. Isku soo wada duubo, waalidiin badan oo qaxooti ah ayaa waxaa soo wajahay walaac fara badan maadaama safarada tahriibka ku soo badanayo gudaha xeryaha, waxaana aada u yar wacyigelinta ay helaan bulshada qaxootiga ah ee ku aadan dhibaatada tahriibka. Faysal Maxamed Meygaag Burcaawi, Idaacadda Codka Dhagaxley.
Dhegeystayaal, haatanna ku soo dhowaada warkii caalamka. Taliska militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay qaadayaan xayiraadaha gargaarka ee qeybo ka mid ah marinka Gaza si hay-adaha bini'aadantinimada loogu oggolaado inay hawada gargaar uga soo daadiyaan dadka rayidka ah. Taliska ayaa war uu xalay soo saaray ku sheegay inay isku dabaridi doonaan meelaha hay-adaha caalamiga ah gargaarka uga soo daadin karaan dadka Gaza. Arrintan ayaa waxaa ka wada shaqaynaya hay-adaha caalamiga ah iyo ciidanka difaaca Israa'iil, ayaa lagu yiri warka, oo intaasi ku daray in diyaaradaha hay-adaha gargaarka ay dadka Gaza u soo daadin doonaan raashiin isugu jira bur, sonkor iyo cuntada gasacadaysan iyo sariiraha alwaaxa ka samaysan. Warka ayaa lagu sheegay in meelaha ay shacabka ku badan yihiin loo oggolaan doono in hay-adaha samafalka ay xagga cirka xirmooyin gargaar ahi uga soo daadiyaan reer Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in tallaabadan loo qaadayo si wax looga qabto xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza, inkastoo ay beeniyeen in wax gaajo ahi ay ka jirto gudaha Gaza. Ciidanka difaaca Israa'iil waxa ay diyaar u yihiin in ay hakin bini'aadantinimo ka sameeyaan meelaha ay dadka ku badan yihiin, waxayna howlgallada burburinta kaabayaasha argagixisada iyo ciribtirka argagixisada ka sii wadi doonaan meelaha ay dhaqdhaqaaqyada ka socdaan, ayaa lagu yiri warka. Militariga Israa'iil oo beeninaya in dadka Gaza ay gaajo la ildaran yihiin ayaa warkooda ku sheegay kani waa olole been abuur ah oo Xamaas ka yimid. Hase yeeshee, qiraalka Qaramada Midoobey iyo hay-adaha bini'aadantinimada iyo digniinaha ay ka soo saareen dhibaatada bini'aadantinimo ee dhulka Falastiin ayaa caro baahsan ka dhalisay caalamka oo dhan, waxayna tani mar kale ay indhaha dunida ku soo jeedisay Israa'iil iyo in la cambaareeyo dhaqamadeeda xadgudubka qaawan ku ah sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada. Warkan ka soo yeeray Israa'iil ee gargaarka loogu oggolaanayo meelaha qaar ee Gaza ayaa imaanaya kadib markii hay-adaha caalamiga ah ay ka hor yimaadeen in dalalka gobolka qaarkood ay u oggolaanayso in ay hawada gargaar uga soo daadiyaan dadka reer Gaza. Jimcihii ayaa waxaa suuqa soo galay warar sheegaya in Israa'iil ay oggolaatay in dalalka Jordan iyo Imaaraadka Carabta ay hawada gargaar uga daadinayaan Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza. Hay-adaha caalamiga ah ayaa tallaabadan ku sheegay mid aan waxtar lahayn oo khatar ku ah kuwa dhulka jooga, waxayna soo jeediyeen in habka ugu wanaagsan ee gargaarka lagu geyn karo Gaza uu yahay in la furo wadooyin bini'aadantinimo oo dhulka ah si wax looga qabto xaaladda ka sii daraysa ee dadka rayidka ah. Guud ahaan dhegaystayaal, waxaa intaasi inooga dhan warkii aad ka dhegaysanayseen raadiyaha Codka Dhagaxley oo aan si toosa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Jibriil Geelle. Inta aan dib dambe u kulmi doonno, waxaan dhammaanteenna annagoo isku duuban aan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.